Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno maanta liigyadii la ciyaaray shalay, wixii ka haray oo la ciyaari doono iyo berri liigyada jira. Maanta waxaa wada ciyaari doono Spain La Liga markaan fiirino, Villarreal iyo Espanyol. Italian Serie A waxaa wada ciyaari doono, wayba socotaaba, Atalanta iyo Cremonese socoto, Atalanta hal gool leh. Roma iyo Cagliarina way wada ciyaari doonaan berri. Waxaa jira ciyaarihii Premier League haddana oo cajiiba bilaaban doono. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaynaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qorxiyo si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraanka maleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Markaan fiirino berri Copa Liberty qualifinalka waxaa wada ciyaari doona Deportivo iyo Coppa Italia oo quarter final ahna waxaa wada ciyaari doona Napoli iyo Como. Germany DFB Pokal quarter final ayagana waxaa wada ciyaari doono Hertha BSC iyo Fenerbahce. English Premier League waxaa wada ciyaari doono berri, haduu Ilaahay ka raali noqdo, Chelsea iyo Leeds, Everton iyo Bournemouth, Tottenham iyo Newcastle, West Ham iyo Manchester United. Ciyaarihii waxaad u malaysaa maalinba maalinta ka dambeyso inay sii adkaanayaan oo aan waxba laysu reebanayn. Sababta taas keenaysana waxay tahay kooxana waxay ka cararayaan in ay u noqdaan Serie B, inkastoo kooxo badan sida West Ham iyo Wolves iyo ay rajadooda ay aada u liidato, haddana cid ay u abayeelayaan ma jirto. Cid walba waxay u dagaalameen, kuwana Serie B ay ka cararayaan, kuwa waxay rabaan sida Arsenal, Manchester City, kuwaas waxay ku dagaalamayaan Premier League, dadna waxay u dagaalamayaan Champions League inay usoo baxaan, dadna waxay u dagaalamayaan Europa League, kuwa Conference Cup. Waxaasoo dhan markaad fiiriso waxaad arkay ciyaaraha sidii hore inay ka adkaadeen oo ay aad u adag yihiin oo aan waxba laysu reebanayn, cid la dhayarsan kara aysan jirin. Shalay ciyaartii la ciyaaray waxaan isleeyahay ciyaartii sitimaanka ugu xaraarada badan oo ugu fiicneyd ahayd ciyaartii Manchester City iyo Liverpool, oo Manchester City ay kusoo badisay guriga Liverpool oo muddo aysan ku badin, oo lasoo afjaray guuldarooyinkii meeshaas ka haystay iyo barbare iyo mar walba wax ay la kulmi jireen. Shalayaa lasoo afjaray. Ciyaar waxay ahayd cajiib ah oo aad u xaraarad badneed, badbaadin badan. Waxaan arkaynay Donnarumma banooni oo badbaadiyey, heer waxay gaartay oo Pep Guardiola oo actionka ou sameeyey oo la sameeyey asagana waxay noqotay tacajab, waxay noqotay wax waxaa loo fishay gool inay tahay oo 2-2 dadka intaas islahaayeen, laakiin wou badbaadiyey, badbaadin cajiib ah weliba. Marka waxaad arki kartaa Manchester City waqtiyadaas markii lasoo gaaro isbeddel badanay keentaa. Waxaan leeyahay marka soo noqoshada Haaland iyo dhaqaaqyada uu samaynayo waa danger. Waxaa waaye kooxaha waxay ku tahay khatar. 13 ciyaaraa dhiman, waxaa adkaan doonto in waqti hore lagu kala bax Premier League sida aan isleeyahay. Ilaa dhammaadkaa la isla gaari doonaa cidda Ilaahay calaf uga dhigo, haddii ay koob la-aanta Arsenal ay ka bixi doonto muddo aysan arkin iyo haddii ay sideedii gadaal haddana inta u noqoto manxiis ay noqon doonto. Waxaa kala caddayn doono ciyaarahan ugu soo horreeya, shanta ciyaarood ee ugu soo horreyso, wax badan oo isbeddela imaan doono sidaan isleeyahay. Marka waxaan fiirin doonaa maxaa laga bartay shalay. Shalay waxaa laga bartay Manchester City ciyaartoyda u fadhisa iyo ciyaartoyda ciyaaraysa iyo ciyaartoyda dhaawaca ku maqan. Markaad fiiriso waxaad is leedahay Manchester City way soo xoogeysatay markaan, wayna u soo jeesatay inay tartamo run ah noqoto. Waxaan is leeyahay marka wax badan way kala bixi doonaan. Ma laga yaabaa Liverpool in ay iyadoo koox weyn ah sanadkan Champions League usoo bixi weyso? Haddii aysan saanta saan kusii socoto, Liverpool waxay u muuqan doontaa inay afarta kore weyn doonto oo Champions League aysan usoo bixi doonin. Berriyaan fiiri doonaa Manchester United guulaha ma sii wadan doontaa mase intaasay uga ekaan doontaa.
Wax walba waxaan kala baran doonaa berri iyo wixii ka dambeeyo ilaa Arbacada, Khamiista oo Arsenal ciyaari doonto, Sabdigii iyo Axadda wax badana isbedeli doono. Inta aan mar labaad ku kulmi doono barnaamijyada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.